Boorama, sidee laydin afkartaa in adeer inama adeerayaal? Ilaah baa nagu dhaarshay reer Boorama oo dhibaatadan aad wadiin iyo calamaantan markaaba aad ku yaacaysiin ee dejinaysiin inaga daaya.
Oo Ciise waa dowlado wadaniya rasaas, ninkii doondoonta dacaar bay waraabiyaan, hablaha luqutooda luul bay ku daabacaan lacag.
Gabadh ka soo jeeda beelaha Samaroon oo fariin u dirtay dhalinyarada qaska ka wada magaalada Boorama, iyada oo ku tidhi: "Dhalinyaro, magaalada qaska iyo rabshadaha inooga daaya oo iska daaya edab darrada ah inaad calamadii waddanka jeexjeexdaan, oo haddii wax yari dhacaanba aad ku ordaysaan calamada Somaliland. Midaasina waa inagu ceeb, waana wax laga yaxyaxo, sababtoo ah magaaladu waa Somaliland, meelna ugama tegi karno. Wixii tabasho ah waa halkeeda oo wada hadal ayaa ku dhammaysan kartaan. Intaas wixii ka baxsani waa fawdo." Haddaba adigu sidee baad u aragtaa hadalka inantan? Ma tahay inan waxbaratay oo caqligeedu shaqaynayo? Haddaba adiga maxay tahay fariintaad u dirayso dhalinyarada ka mudaharaadaysa magaalada Boorama, isla markaana ka soo horjeeda in lagu xuso maalinta 18-ka May?
Waa run, anagu reer Somaliland baa nahay, Ilaahay baa naga dhigay. Maanta cid le maanta reer Boorama waa Awdaliste ma jirto. Reer Somaliland baa nahay, reer Somaliland baa laynagu ogyahay. Somaa wixii dhacay, wixii dhibaateyn tirsanayna waa halkeyga halkaa inoo dhiga. Intii dhalinyartii shalay inaga dhimatay la murugaysan ee le anagu dhalinyarteedii baa raacsan oo dhiigooga dushooda lagu dalbaadegi maayo, adeer, anagoo inaga mid baan oo inagu raacsanahay. Intii iyaga garaadkooga siiyo dalbaadega soo farxadooda iska qaadanaysana, in adeer iska daaya calamaantan markaaba aad ku yaacaysiin soo dejinaysiin. Caawa aan arkayadoo taaladii Boorama laga dejinayo. Adeer, waxaana ma fiicna, naga daaya ilma adeerayaal. Ilaah bay nagu dhaarshay, naga daaya dhibaatada. Reer Boorama masaakiin bay ahaan jireen, inayna markasta rabshad iyo dhibaato wadno, adeer, waa laga fiican yahay.
Inantan ayaa cod dheer ku tidhi: "Haddii aynu maalin kasta rabshado abuurno oo mudaharaadyo samayno, innagaa wax isyeelaynaa, waayo goobihii ganacsiga xidhmaaya, waddooyinkii magaalada burburaya, oo khasaare badan baa soo kordhaya, waayo waxaynu ogeyn rabshadihii hore waxay ina soo gaadhsiiyeen, kumana cibro qaadanaysaan oo garaadkiinu ma kordhayo mana shaqaynayo."
Maanta shalay bay dhibaata dhacday. Hooyo kasta waxaan leeyahay, inankaaga yaree dhagax iyo calanka la boodaya ee berri ka maalin hadduu ka dhinto hooyadaasi ooyeyso. Hooyo kasta iyo aabo kasta waxaan leeyahay, inamada yaryar ee rabshada wada, adeer, ha laga qabta magaaladu, hala fadhiisiiyo meel. Reer Booramna dad maaquuloo fiican wanaagsan baa lagu ogaa. Wixii la xaliyey iyo dhibaatadiina nagu soo celishinoo durtaba rabshad bilowdiin, adeer, diyaar uma nihin.
Gabadhan ayaa fariin u dirtay hooyo kasta oo reer Boorama ah, iyada oo tidhi: "Hooyo kastaaba ha qabsato ilmaheeda, haddii kale hadhow markay wax soo gaadhaan ayaad u barooran doontaan."
Dhibaatana wuxuun wiil unbaa ku dhimanaya, rabshad iyo dhibaato dad unbaa ku dhimanaya, ku dhaawacmaya. Waxay noo soo wadaa ma jirto. Reer Somaliland baan nahay, waanan ahayn, waanan ahaan doonaa. Wax Awdaliste la yidhaana, adeer, halkan kama shaqeeya. Somaliland baa noo laysku raacsiiyey, oday iyo caaqil iyo caruur iyo ciroolaba. Marka in adeer dhibaatadan aad wadiin naga daaya, buuqana naga daaya, calamaantan markaaba lagu yaacaya dhulka laga dejinayo hala naga daayaan leeyahay. Hooyo kastana inankeega ha qabsato, ha xidhato, gurigeega ha ku xidhato. Ninkii aan doonayn inuu eedhimi u dalbaadego, gurigiisa ha fadhiya dee adeer. Waxaa
Gabadhan oo ka soo jeeda gobolka Togdheer ayaa tidhi: "Haddii aabbahay ka soo horjeesto maalinta 18-ka May, madaxan ka tooganaya." Waxayna ku sababaysay: "Aabbo la'aan waa noolaan karaa, laakiin qaran la'aan ma noolaan karo." Haddaba gabadhan maxaad ka leedahay hadalkeeda? Miyay ku saxsan tahay hadalkan mise way ku qaldan tahay? Haddaba adigu gabadhan fariintaad u dirayso iyo weliba hadalkeeda sidaad u aragto, qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag falcelintaada. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhaysu meel dheer u gaadho, hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe-ta ku cimaamadeed.
Cali Faarax horena waan u sheegay, hadduu qaranka ka soo hor jeedsado madaxaan ka saarayaa xabad. Sababta maad garanaysaa? Anoo culadiisiiya oo aabbahay adduunka ugu jecel, halka waalidowii nool yahayna uu yahay. Waxa weeye qarannimadu waa shay weyn. Anigu aabbalaan waa noolaan karaa, laakiin qaran la'aan, sharaf la'aan ma noolaan karo. Qaran la'aan iyo sharaf la'aan ma noolaan karo, qab la'aan ma noolaan karo. Sidaa darteed hadduu waalidkaygu ka soo horjeesto, taasaan ka siinaya si qarannimadayda iyo sharaftaydu ilaashanto. Qabiilku waxba ma taro, waxna ma soo kordhiyo. Qarannimadiina ilaashada, dalkeenna Somaliland inoo ilaaliya. Qof siyaasiya oo tegaya oo iska noqonaya oo isagu daara jeexanaya waxba inooma tarayo. Anigu iminka dad badan baa soo doortay.
Wax ii tari ma jiro. Muuse Bixi madaxweynahaygii ugu dambeeyey, maalintii aan heesta u qaaday aan idhi kii noo dhacshe noo dhaawacmay naga dhoofino, Muuse soo dhow. Anigu fanaanad maan hayn, dartii baa fanaanad ku noqday halkii laygaga dhaqaaqaan.
Yaa makaag, haddii xubbiga aad u qabto qarankaagu kugu fogaado waa tan oo kale. Inantani waxaabay taagan tahay madaxa ayaan ka tooganaya aabbahay haddii uu ka soo horjeesto maalinta qarannimada Somaliland loo dabaaldegayo ee dhimay. Bal haddaba adigu inantan fikraddeeda miyaad ku raacsan tahay mise waad ka duwan tahay? Adiguse ma is leedahay markaad caqligaaga kaashato inantan waa ay ku saxsan tahay sidan, mise macnihii waxa ayaa ka yara siiya oo aabbaheed may disheen haddii macnihii ay dariif saxa tahay, mise xubbiga qaranka ay u qabto ayaa ka tan weyn oo isma garanaysa meel ay marayso oo leydha caashaqa ee xubbiga waddanka ayaa sita?